Iskugu keenay halkan. Waxaan maantoo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad 2025, oo waafaqsan 28-ka bisha toddobaad 1446, waxaan isugu nimidnay suldaanka guud ee beelaha afarta Yoonis Muuse Makaahil, Suldaan Cabdi Daahir Cadar, oo hore loo shaaciyey. Maantana waxaan isugu nimidnay inaannu muddadii loo caana shubayey, ninba siduu yaqaano, ama la caleema saarayey iyo goobtii uu ka dhacaysay xafladdu inaanu halkan ka shaacinno. Marka waxa weeye goobtuu ka dhacayaa waa galbeedka magaalada Boorama, beesha la yidhaha Caasha Caddo. Waktiguna waxa weeye bisha lixaad 30-keeda, haddii alla yidhaa.
Maantana waxaanu isugu nimiday caleemasaarkiisa inaynu muddayno, caleemasaarkiisoo ah bisha lixaad 30-keeda. Meesha ay ka dhacasaana waa Caasha Caddo, galbeedka Boorama.
Madaxda sharafta leh ee afarta ilmo Yoonis ee maanta halkani ka shaacinaysa Cabdiraxmaan Daahir Cadar, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaan shaacinayno ee suldaanka ah, Allah inoo barakeeyo, hadalkiisana Allah inoo barakeeyo, manficiisa Allah inoo barakeeyo, reeraha Allah inoo barakeeyo. Markaa waxaan leeyahay, horeyna halkan waan uga hadalnay, waa ballantii, ballantii baa la qabanayaa. Ballantu waa siday odayaashu sheegeen, waa 6 bilood, bisha lixaad 30-keeda, Aasha Caddo meesha la yidhaahdo iyo afarta ilmo Yoonis iskugu imanayaan. Halkaa baan maaragtay ku caleema saaraynaa.
Halkan maanta waxaan isugu nimid xafladda Cabdi Daahir Cadar oon hore u shaacinay, oo shaacinta way horreysay. Maantana waxa weeyaan caleemasaarkii ayaan ballanta qabananaa galbeedka Boorama, Caasha Cadda, haddii Ilaahay idhaa, waana afarta ilmo Yoonis suldaankoogii.
Halkani hadda ka hor waa la shaaciyey Cabdiraxmaan Daahir Cadar oo suldaanka ilmo Yoonis. Marka la yidhaha waa afarta ilmo Yoonis, waa Nuur iyo Aadan iyo Cali iyo Jibriil weeyaan. Yaana khalad inaga geli. Ninkaan dooranayna een ogollahay een jecelayna waa inankaa da'da yar leh muraayadda xidhan. Ninkaan garanayno Cabdi Daahir ninkaasaa la yidhahdaa. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Waa nin daayar, caqli fiican, dadka jecel, tolka jecel, kii isku xidhay Ilaahay ka yeelo. Muddaday noqotay maanta waxa weeyaan, sida adeerkayba sheegay, sideed iyo mataqaanaa 20-kii bishii koowaad 2025-ka. Waxaa inooga dhiman March oo Ramadaan ku jirno, Abril, Juun, Juun 1-deeda hadduu Ilaahay idhahdo, 30-keeda ayaa la caleema saarayaa hadduu Ilaahay idhahdo. Waa bisha lixaad ee sanadkan 2025-ka, hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo, nabad iyo caanaan ku gaadhno. Goobta lagu caleema saarinaa waa galbeedka Boorama, ama Ashca u garo ama galbeedka Boorama u baro, halkaas ayaa lagu caleema saari. Waana afarta ilmo Yooni suldaankooda. Iyana maramiyo buuqiniga geli, tolkayana marti bay noo noqon doonaa. Inta kalena waa si fiican oo gacmo furan baan ku soo dhoweyn doonaa.
Horaa loo shaaciyey ujeeddadan isugu nimid waxa weeyaan, horaa loo shaaciyey Suldaan Cabdiraxmaan Daahir Cadar iyo suldaanka Yoonis Cismaan wey. Waa Suldaan Cabdiraxmaan Daahir Cadar waa ayaa waxa weeyaan maantaan shaacinaynaa. Caleemisaarkiina suldaanka waxa weeyaan suldaanka Yoonis Muuse waxa weeyaan 30-ka Juun 2025-ka, waana galbeedka Boorama, maxaan ku dhahdaa, Caasha Caddo. Sidaa ha loola socdo, saa ha loola socdo. Shirkuna saasuu iyo maxaa ballantaasi ku xidhan tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkani goobtan aan joogno ee maanta barakaysan ee isku yimaadeen afarta ilmo Yuunis ay ku caleema saarayaan Suldaan Cabdi, Suldaan Daahir Cadar, oo Suldaan Cabdi Daahir Cadar oo horey loo shaaciyey oon ku caleema, maantana ay tahay maalintii Aan muddaynaynay oo muddadana ka dhignay bisha lixaad ee Juun 30-keeda oon ku caleema saarayno galbeedka Boorama, goobtuna ay tahay Aashacaddo. Markaa suldaanka Yonis Muuse, suldaanka Yonis Muuse ee da'da yar, dee aniga aabbihii baan shaah yar ii shushubi jiro, si fiican baaban aan aad ugu jecelahay. Waxaan halkan waxaan ka doonaynaa maanta warkuwii noo dambeeyaa, hadallo noo dambeeyaa, laakiin waanu ducaynaynaa.
Waa Yonis Muuse oo isugu yimida meeshan kuna shaacinaya oo ka dooran doona Cabdiraxmaan Daahir Cadar, suldaanka guud ee beesha Yonis Muuse weeyi. Horaa loo shaaciyey, maantana muddadii baan u qabanaynaa. Waxaanan ku dooranaynaa galbeedka magaalada Boorama haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahay baa mahad leh. Cabdiraxmaan Daahir Cadar oo suldaanka guud ee beesha Yonis Muuse, afarta Yonis Muuse ee beelweynta Yonis Muuse, beelaha Yonis Muuse, muddadaan dooran doonaay waa bisha lixaad 30-keeda. Cabdiraxmaan Daahir Cadar maanta laga bilaabo waa suldaanka guud ee Yonis Muuse.